Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Labadan beri leesma arkin, waa la kala maqnaa. Alxamdu lilaah, ducadiina Ilahi waa i aqbalo. Anigaas halkaas fadhiyo maanta idiin sheekeynaya. Waa caafimaad qabaa, wax dhibaataa ma qabo. Xoogaa yaroo xanuun yaroo iska caadiya yaa i qabtay oo aan badnaynoo ah gaas, marmar waxaa jira ugu kacaa jira. Markaas alxamdulilah, hadda waa ka fiicanahay, alxamdulilah, aadan u fiicanahay. Habeen dhexdaas qabtay anuu iska caadi oo fiicanoo sheekeyahay u qabtay saq dhexe. Markaasaan waxaan ku waashay matag. Hadda waa kana, waa fiicanahay, waa ka booday. Aad iyo aad u mahadsantihiin akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaalo meel kasta adduunka aad ka joogtaan kulligiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad fara badan hayda siiyo. Ilaahay caafimaad taam hayda siiyo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa wixii dhib bada Allah naga qabto kulligeenba, inta islaama, inta bogtana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Oo ugu dambeeya hadda adeer oo i soo gaartay xanuunkiisa inuu 10 maalmood oo koomo ku jiro, la yidhaahdo adeer Maxamed Jaamac Saalax MJ, isbitaal Nairobi ku jira, waa reer Nairobi. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Intaas kadib waxaad ogsoon tihiin axwaasha dalka meeshay marayso, waa la socotiin. Dalkiinagii farahu ka baxay, dowlad kama jirto. Anaa idin dhahaaya, wax dowlad la yidhaahdo oo dalka ka jirta oo ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii niman waxaa jooga danley ah oo madaxtooyada fadhiistay oo u soo jeesta keliya dhac iyo boob, u soo jeestay inay wax dhacaan, inay wax xadaan. Hadda waaba faafeenba, waaba faafeenoo waxay aadeen Nairobi. Ma taqaannaa, madaxweynihii 5 goor u tagay Nairobi, guddoomiyihii baarlamaanka asa ka daba masiiro ka daba tegey, ra-iisul wasaarihi hadda waxaa laga sheegaya Koonfur Kuuriya la aado, tuugsiga loo aaday. Ilaahay kuumisaba diidee, ceebta meelba noo taalla. Ilaahaa idinku dhaarshee, markaad madaxweyne dal deris kulaha aad u tagtid ee aad gacmo hoorsatid oo aad tidhaahdid boos isii, dhul isii, gurigan degay isii aad tidhaahdid, berri maxaad ninkaas u noqonaysaa? Waxaa u noqonaysaa qabbaan oo kuugu adeegto, kuugu shaqaysto, dantuu leeyahana ma taqaannaa kaa gaar ayaad noqonaysaa. Dalkii waxay nimankan u dagaalamayeenoo beenta u sheegayeenoo u caytamayeenoo qabiil u kicinayeenoo waa wareey yaa tolay ugu jireen, intaasay ahayd. Aqoon kale ma lahan. Kuwa Xamar jooga dowladnimo waxay ka yaqaanaan oo lagu tarbiyeeyey, waxay u haystaanba dowladnimadu wax lagu shaqaysto oo lagu tuugsado inay tahay bes. Horumar iyo dal dhisano qurux badan iyo dowlad xoog badan iyo yaa haba yaraatee ma jirto. Isii boos, isii guri, isii waxaa rabta anaa kuu sameeya, aniga wax may sii kartaa. Dalkiisaana hodana oo wax walba ka buuxaan oo wax kasta laga heli karaa. Dalkiyaa hodana, aniga boos maysiihe, aniga boos maysiihe. Waxaa ibtala noqota haddana inay nimankan shisheeye kalkaal yihiin oo la keensada meeshan oo dan Soomaaliyeed wadin. Waxaa idinkaaga markhaatiya maalin dhoweed gabar majeerteenahoo xildhibaan ahoo layihahda Marwo Bashiir ayaa waxay heshay xibin tartana soo gashay oo jeebkeeda iska fangaraysay. Gabdhihii baarlamaanka ku jiray iyo dadkii baarlamaanka lacag u aruursheen waa baxday, Kanaday tagtay, waxay tagtay Argentiin, Baraaziil, Jili, Nicaragua, Honduras, adduunyay soo martay, Afrikay soo martay. Intaas coday ka raadsaysay. Madaxweynihii inta loo wacaa waxaa layidhi, niyow jagadaas annagaa rabnee, allaha lama yahay, naagtan gabadhan taadaa naga reeb.
Waa gabadhii magacii dalka, astaantii dalka, calankii dalka huwaneed, qarankii huwaneed, calaamadii dalka huwaneed, magacii dalka huwaneed, sharaftii dalka huwaneed. Yaa intay loo wacay Tanzaniya waxaa layidhi gabadhaa naga qabo. Sidii gabadh lagu celshay. Gabadh kale haddana hadda soo baxday oo xil u tartamaysay. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof calankii wadata, waa qof magaca Soomaaliyeed wadata. Iyadiina waxaa layidhi boosaan ku siinayna, gabadha laga celi. Marka waxaad ku ogaataan dadkaanu inay ahayn dad muwaadiniin Soomaaliyeed, inaysan ahayn ayaa horta markhaati u tahay. Kuwa maanta dowladnimada sheeganaya ee dhahaya dalkan innagaa dowlad ka ah waa kuwaas u adeegaya cadowga shisheeye. Shalayna doorashadoodii iyo buuqii ay kicinayeenna shisheeyaa ka dambeeyey. Dalkana waxay u yihiin caamiliin lagu shaqaysto oo shisheeye u adeegayo. Taasu xagga noo dhiga. Dalkii waxay noqotay inay ku shaqaystaan, ku baryotamaan. Hadda waxaan maqlayay Aadan Madoobe wuxuu jiraa Nairobi, asna wuxuu dhahayay boosaan rabaa. Markaasaa layidhi boosaan rabaa wax ma ahane, warqad soo qor, soo qor warqad. Ayagiina waa kaasaa xagga u socda kulligood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre talada dalka uu haayey waxay ahayd dowlad dhisan oo magac leh oo sharaf leh oo adduunyadii qiimo ku leh ayay ahayd. Dalal badan oo Afrikaan ah ayay xornimo gaarsiisay, maalkeedii iyo ciidankeedii iyo maskaxdeedii intay gelisay ay xoroobeen, gumaysigii caddaanka ah ka xoroobeen, oo ay ka mid yihiin dalkan Jamhuuriyadda Mosambiik layihahdo ay kow ka tahay. Dalal badan oo Afrikaan ay soo gacan qabatay oo ay ka mid tahay Burundidan, ay ka mid tahay maanta ciidamada dalka jooga ka mid ah ciidamadoodii kuliyaddii jaalisyada lagu tababaray kulligood. Dalka Burundi waxay lahaayeen laba baylooday lahaayeen, bayloodada kale dalkeena lagu tababaray oo lagu dhisay ciidankooda. Uganda meeshaan lagu tababaray oo lagu dhisay. Zambiya ayaa ka mid a waxa meeshaan la keenay lagu tababaray oo ciidankeena mataqaana tababar ku siiyeen. Maalintii Mozambique ay xoroobaysay 1500 oo ciidan ah oo isugu jira militari caadiga kumaandoosa ayaa waxaa la geeyey xadka u dhexeeya Zambiya iyo Mozambique la dhigay, iyo laba diyaaradood oo kuwa dagaalka oo la yidhaahdo MiG la yidhaahdo ayaa meesha la geeyey si Bortuqiisku uga baxo meesha leeyahay muxuu ahaa Mozambique uga gulo. Dalkan dal xoog leh oo dhisan oo ciidan cir leh oo laga boqo oo ciidan difaaca oo dalka ah leh oo leh maraakiib navy ah oo mataqaana kuwa dagaalka ogsoon tihiin markii dagaalkeeda lagu jiray 7-7 Itoobiyaanka dekedaha Casab iyo Musawac ay garaacayeen, maraakiibtoodu garaacayeen. Maanta Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Nairobi ka dhistay lama maqal, 21 sano madaxweyne dalka ka ahay. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Tanzaniya lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri ku leh Uganda lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Abudabi ku leh lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Qaahira ku leh lama maqal. Maxamed Siyaad Barre aa guri Nigeria ku leh lama maqal. War kuwaanow reer Dhuundheere, abaarti Dhuundheerow, idinku maxay tahay ujeeddadiinnu? Ilaahay idinku dhaarshay. Waa dalkii baad dhacdeen, dhulkii dowladda dhisateen, dhulkii dadweynaha dhisateen, haddana waxaad gaarteen inaad baridaan waddamada deriska ah, hebelow boos isii, hebelow boos isii, hebelow boos isii, inaad haddana aad baridaan adduunyadii waddamadii deriska inaad baridaan maanta. War ninkan maanta booska ku siiyey berri caamilaad u tahay, aad mataqaan kugu shaqaysahayo. Sharaftii iyo dadnimadii Soomaaliya halkaasii ku luntay. Dalkaanu dowlad kama jirto. Waxaan maqlaya iyagoo dhahaya dalka ciidamadii Etoobiya laga saara. Ma xuma, ma diidanin ha laga saaro, laakiin maxaad haysiin wey? Maxaad ku beddelaysaan ciidamada Etoobiya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 50,000 oo ciidana oo diyaarsan oo dhisay iyo 5,000 oo ciidana Oo qalabkoodii loo diyaarihayo joogay meesha layidhaahdo Eritreya, 55,000 oo ciidan uu rabay inuu diyaarsho inta uu jooga, ka sii dambana uu sii diyaarsho, kadibna ciidamadan ATMIS dalka marka laga saaro ciidankaas Soomaaliya lagu wareejiya qorshuu ahay. Xasan Sheikh iyo xulufadiisu waa yimaadeene, aawa ciidankii? Aawa ciidankii? Waa taa la dhameeyey, waa taa la baaba'shay, wax ka harin. Doraada u dambaysay 300 oo ciidankii Eritrea lagu soo tababara waxaa layidhi iska baxa, mushaar idiima hayno, iska baxa, mushaar idiima hayno. Maanta aan idinla hadlaayo wuxuu sameeyey afar urur oo uu leeyahay waa ciidankii madaxtooyada. Afartaas urur shalay waxay dhahayeen Maxamed Farmaajo ciidan Mariixaan ka kooban dhisay iyo ciidan Daarad dhisay, waa beenowday. Maanta markhaatiya marag waxaan u haynaa afar urur oo madaxtooyada joogta, ururkiiba uu yahay 400, waa waxaa weeye 4 iyo 4 waa 8, 4 iyo 4 kale ku dar 8, 1600 oo ciidan ah oo ah Wacaysle ah, oon jufo kale ahayn, Wacaysle ahaa, madaxtooyada qaybta la yidhaahdo Sargaduud ee Iskool 15 May xigta deggan. Madaxtooyada waxaa hadda xaadir ku ah oo galabta aan idin hadlaya xaadir ku ah saddex urur oo Wacayslaha xaadir ku ah. Guutadii kale madaxtooyada deganeedna gaaray u degantahay, isku talisna maaha. Xabsigaa ka dhexeeya, xabsiga aa ka dhexeeya, isku talis maahan. Kuwaas taliskoodu waa gaar, hubkoodu waa gaar. Hal urur waxaa loo diray waqooyiga u diray, halkaas u diray, wax allaale wixii hub beledkiilna ayagoo gacanta ka saara. Ilaahay ku dhaarshay, ciidankii kale ee Soomaaliyeed ee Milowyi Caddo ilaa iyo Raas Caseer laga soo kala qoray, Raas Kaambooni laga soo kala qoray, waxaa waaye daad kala raacsiiye. Ciidankaas jufada soocan ah oo qabiilkiisa keliya Wacaysan, oon Abgaal kale ku jirin, oon Arti Abgaal ku jirin, oo Agoonyaro ku jirin, oo Warsangeli ku jirin, oo laftiisa keliya ah ayuu madaxtooyada isugu keensaday. Waxaan u jeednaa oon arkaynaa berri inuu rabo inuu ku dagaalayo, berri taas arkaynaa. Marka uu leeyahay marka ciidamada Itoobiya iyo ha baxaan, muxuu u diyaarshay? Ciidankii waa kaa burburiyey, afar wiilo ilmihiisa isku wareejiyey. Bal maxaa loo hayaa Etoobiyaan hadday baxdo? Tusaalaan idiin sheegaa maanta, yaraan idiin sheegaa. Gobolkan Gado ciidanka jooga ee waardiyeeya waa Etoobiyaan. Garbaharay degan yihiin, Doolobay degan yihiin, Baardheeray degan yihiin, Buurdhowbay degan yihiin, Luuqay degan yihiin. Ha baxaanuu yidhi. Haye, gobolkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay guuto ciidana ayuu u soo diray. Waxaa la dejiyey meesha la yidhaahdo xuduudka Kenya laga dhexaysa Beled Xaawa la dejiyey, maadaama dadkii reer Beled Xaawo ay dhibaato ku qabeen ciidanka Itoobiya ee mataqa ciidanka Kenya ee xuduudka jooga ay dadku iska dilayeen oy dhacayeen oo intay magaalada Beled Xaawo soo galaan waxay doonaan ka sameeyhayeen. Diyaaradahooda 24 saac waxay garaacayeen Ceelcadde iyo ilaa Faafaxdhuun ayay garaacayeen. Ciidankaas meesha la dejiyey, markii ciidankaa meesha la dejiyey, dhibaatadii Kenya ay ku haysay gobolka Gedo waa ka yaraada. Markuu talada qabsaday Xasan Sheekh ayuu wuxuu amray in ciidankii jooga xuduudka la soo qaado maca hubkoodii ayuu amar ku dhiibay. Ciidankii waa la soo raray, Xamra lagu soo celshay. Waa kuwaas lagu dhameeyey Cows Weyne iyo lagu dhameeyey ku baaba'ay weye kulligood, baabuurtiina ku gubatay. Gobolkaana ciidanku waa ka qaaday. Marka haddii gobolka ciidanku uu ka qaaday, iyo ugu talagala marka ciidamada Itoobiya ka baxaan waa tuleeyahi ugu talagala, iyo ugu talagala waaye. Waa waxba, waa waxba, waa Shabaab dhulka ha qabsado, waa dhulkii Shabaab ha qabsado. Waxaan leenahay annagu marka haddaan gobolka dadka degan aan ka mid nahay, waxaan leenahay annagu ciidamada Itoobiya waa joogaya, dadka deegaanka iyo odayaasha cuqaashana waa la shirayaan, waa joogayaan, waa joogayaan, meesha ka bixi maayo. Sababto ay tahay ayagaba maanta Shabaabka hor jooga.
Cid kaloo maanta ka hor joogtaa ma jirto. Hadday ka baxaan Al-Shabaab toos isu gala gobolka isu galaya. Marka iska dhaaf wax kale, muxuu ahaa ciidanka uu soo qaaday iska daaye, fatahaaddii roobabkii da'ay deertii dhoweed ee buundooyinku ay dudumiyeen gobolka Gedo wax uu ka qabtay habeeraatee ma jirto. Iska dhaaf waxuu taree, dooman ay soo gateen ganacsatadooda ayaa Xamar ku xaniban oo in la soo qaado la diiday. Reer Baar Dheere iyo ganacsatadoodii iyo dad Soomaaliyeed oo iskaashaday oo dhaqaale ku bixiyey waxay samaysteen doon aad u weyna samaysteen oo maanta ka shaqaysa oo xoolaha iyo dadka lagu qaado webiga dhexdeeda ka shaqaysa ayay samaysteen ood aragteen. $80,000 ku baxday, $1 Xasan Sheekh ma dhibin. Muxuu bixiyaaba kuwa la soo gadaa waaga Xamar yaalla ayuun ogoleen Xasan in loo soo qaado. Marka ciidankii meeshan joogana waa ka qaadiye. Marka gacalka Xasan Sheekh loo gelayo oo gobolkan u geystay waa ayo, muxuu taray gobolkan? Yaa hadduu ciidankii ka kaxaystay, haddii biyihii fatahaadii uusan waxba ka geysan gargaar, haddii biriijyadii ama buundooyinkii dudumay dhaqaalihii ku baxay ilaa hadda la aruurihayo uusan dhihin intaanay dowladdu ku dartay aysan dhihin. Waxaan u maleeyahay gobolkan Xasan wax taageero ah oo mataqaanaa uu ku leeyahay ma jirto, asagaana u sabab ah. Dadka deegaankan waxaan xasuustaa markii la doortay inay u bannaan baxeen, ogahay Gedo laga bannaan baxay doorashadiisii ay taageerayeen, laakiin wuxuu uga abaalguday in ciidankiina ka qaado dhibaatadii dhacdana uu ku fiirsado. Maantana uu leeyahay ciidamada Itoobiya dalka ka baxaan. Waxaan ogsoonnahay in diyaaradaha Kenya 24 saac ay garaacaan tuulooyinka gobolka sida Gariley, Faafaxdhuun, ilaahay kuma samadeeda, Ceelcadde. Waxa loo garaacayo ma ahan beegsi ay Shabaab garaacayaane, waxay garaacayaan wax kale maahan. Maanta rabaa inaan runta ka sheego oo aan caddeeyo. Dhulkaas waa dhul kaymar ah oo hawd ah. Meesha leeyahay Gariley oo kale waa hawd. Gariley waxaa looga bixiyey ugaartaa ku nool, gerigaa ku nool, shabeelkaa ku nool, ugaartoo dhammaa ku nool. Faafaxdhuun sidoo kale, Ceel Shidaanla waa ku yaallaa, waa dhul hodan ah oo kaymale oo ugaartii ay socoto. Ceelcadde kadaalika. Intaasoo dhan waxaa madaafiicda loogu garaacaya, diyaarad u garaacan waxaa weeye ugaartu ha ka qaxdo, ugaartu ha ka qaxdo ee Kenya ha ku soo noqoto, ugaartii Kenya ha ku soo noqoto, maadaama Kenya ay laga ugaarsanaya taas ayay ugaartii dhulkan hadda kaymaha roob ku da'ay ku soo xarooday oo wada kaymo ah ayay hadda waxay u dan leeyihiin. Waxaa loo garaaca waxay tahay in ugaartii, gerigii iyo cawshii iyo dameerfarowgii iyo wax allaa wixii ugaaraha gudaha soo galay inay laabtaan oo Kenya ku laabtaan. Kow, Axmed Madoobe wuxuu dhoofiye u hayaa dhuxushi. Hadda waxaa taagan saddex doonaa taagan, doon shala galabay sharaacatay, laba doonaa taagan dhuxul qaadaysaa taagan. Waxaan maqlaynay aagga Ceel Waaq iyo eridaas inuu rabo inuu ciidan keeno, ciidamadii joogana uu ka qaado, ciidamo kale isagu leey ku soo bedelo, ay ku soo faafaan dhulkan hadda kaymaha ah, maadaama Jubbada Hoose oo kaymaha ka dhameeyey in Gado u soo wareego kaymaha Ceel Waaq iyo Faafaxdhuun iyo dhulkaas kayntaa inuu geedaha ka jiro ayuu rabaa. Saddex doonaa taagan, mid shala galabay baxday, labana haddaa la rari waayaa. Ciddaan doontaan weydiiya, annagaa reer Kismaayo la hadalnay oo sidaas xogta ku hayno. Waxaan u baaqaa dhammaan inta Soomaaliyeedee arrintaas ka soo horjeeda ee diidan dhuxush in la dhoofiyo inay riboodgareeyaan oo ay arrintaas la gaarsiiyo qolyaha ku shaqada leh, la riboodgareeyo, meel kastaa loo diro, Twitter loo diro iyo dacwo loo diro, la sheego in dhuxul sharci darro ah laga soo qaaday Soomaaliya loo wado Imaaraadka loo wado. Marka dalkiina saasuu u bannaan yahay, saasaa loo xaalufinayaa, saasay dhibaatada u dhex taagan tahay, saasaa kuwii madaxda u galayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena inuu dowlad caadila mataqaan noo keeno, kuwan dhibaatada wada ee aan baranay ogaanay Ilaahay ummadda ka qabto, in Ilaahay ummadda ka qabto.
Bal Ilaaha idinku dhaarshay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan Kenya aadaaya 5 jeer, 6 jeer bisha aadaaya, bil gudaheed aadaayee, nin kastaahu oo dhinac dhulaan rabaa dhul, dhulaan rabaa dhul, dhulaan rabaa dhul, ar waa baahanahay, ar waxaa rabta qaado, ar isii, ar isii, dhulaan rabaa, ar dhulaan rabaa ku waashay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila allaahu Maxamedan rasuulullah. War markii la leeyahay oo lala dacaadeehayo oo la leeyahay war Hawiyuhu dowlad ma yaqaano, kuwaasaad aragteen nimayahow ee annagaa Hawiye ah, anigu Hawiyaan ka mid ahay. Waa kuwaas waxa aad aragteen, waa kuwa jahoolada reer baadiyaha ah, mooryaanta ah, jabhadaha ah, dalkii dhacay, beelaqaystay, wax kastaahu u haysta dowladnimadu inay tahay wax lagu tuugsado, dowladnimadu inay tahay wax dadka lagu dhaco. Dowladnimada xataa macnahoodu ma yaqaanaan. Waxay u haystaan baryootan iyo dhac iyo tuugnimo ayay aaminsan yihiin. Wallaahi oo bilaah, waa middaan ka yaabanna, waa midda aan ka yaabanna. War shacabka Muqdisho joogow, waxaan leeyahay reer Muqdishow, waad aragtaan baahida, dhibaatada, dhaca iyo boobka laydinku haya, waa aragtaan. Waad aragtaan ceebta taagan, waad aragtaan. Waad aragtaan in madaxweynihii qaranka uu Kenya tuugsanayo, dhul isii u tuugsanayo. Waad aragtaan ganacsiga iyo moolalka maalin daama la soo eegayo, waa xoolihiinnii waxaa lagu dhistay Kenya lagu dhistay, waa xoolihiinni. Waxaa la yidhi nimaan tali jeerin hadduu talsho, nimaan tegi doonaa taga. Shalay dowladnimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ka talihayay guri kama dhisan, hantina kama dhisan, lama gadan oo laaluush ma qaadan. Ammaanadii uu idin xafiday, qasnadii dowladdoo lacag ka buuxdo idinkaaga tegey. Doraad markii Xasan Sheekh laga qaadayey oo xilka laga wareejiyahayna qasnadu shilin lacaga kuma jirin. Farmaajo nusboos Xamar kama dhisan, dhul dowladeedna ma qaadan. Dibaddana anshaxumo iyo dhaqan xumo isagoo wareegaya, tuugsahaaya, asagoo sida Xasan Sheekh lugaqaqalloocanoo, asagoo lugaqalloocanoo meelaha baryotamaya lama arkin Farmaajo. Waa ninkii Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay u keeneen 80 milyan oo dollar oo laaluush ah oo la yidhi dowladda Qatar xiriirkeeda gool. Waa ka diidyey, laaluushna qaado maaha uu yidhi, sharafteydaa ka weyn, Carabtiina ishaysatana anigu beri baan ka dhexdhexaadan ka ah. Halkaas ugu baxay. Xasan Shiikhna waad og tihiin markuu talada dalka haayay in Sacuudiga uu siiyey 3 milyan oo dollar bes inuu Sacuudiga siiyey ee cilaaqaadkii uu ugu jiray dowladda Iiraan oo dal weyn ah oo dhaqaale haysata oo dadkii masaakiinta ahaa ee abaartii kaamkii Badbaado markii uu Soomaaliya booqashada ku yimid Erdogan ee uu ilmeeyey, dowladda labaad ee soo gurbataa dalka Iiraan ahayd ee timid, masaakiintii quudisay, isbitaal lacag la'aana ka furatay, Saybiyaana ka furatay, dadkii ayadu daaweynaysay, daawo lacag la'aana siinaysay, ummaddii aan ma taqaannaa Soomaaliyeed isbitaal biduuna lacaga u samaysay, u furtay, dhaqaatiir u keentay. 3 milyan oo dollar Sacuudiga siiyey. Markaas wuxuu yidhi Iiraan waddanka ka saar ee ka bixi. Haye, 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 waa 3 milyan. Markaasuu tu yimid wuxuu yidhi shiicay faafihe, shiicay faafihe, saa waay, waa barobagando beena. Xiriirkaa loo geeyey, waa la raacdeeyey. Ninkaasu waa nin igu shubo ah, fadlan igu shubo, wax isii, waxaa rabtaan kuu sameeyha waaye, wax isii, waxaa rabtaan kuu yeelaa waaye. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Rabbiyow, hadda uun waxaa loo doorto waa cuqubo inay Soomaalidu ka shallaayaan dowladdii fiicneed ee qiimaha badneed ee aan tuugada ahayn ee aan dadka dhicin oo dalkii nabadgelisay oo hantidii qaranka ilaalisay oo hantidii muguurtada dowladdu ay lahayd ilaalisay oo dhowrtay oo sharafteenna iyo qiimaheenna soo celisay oo askartii Soomaaliyeed mushaarkeedu u kordhisay ee wiilashii ciidanka inta qurxoonaadeen guurguursadeen raashinkoodu dhadhami jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meelaha raashinku yaallo yuu intuu tago kontarooli jiray. Baqaarka ku yaalla dekadda intuu tago raashinka ciidanka lagu keenso ayuu wuxuu fiiri jiray ciidanka Waxaa la sii haya in mataqaana ay quality leeyihiin. Wuxuu firi jiray taariikhdooda inay dhaceen gasada malayda ah, digirta, bariiska baasmatiga ah, saliidda, saas u firihay. Maanta waxay maraysaa in bariiskii baasmatiga ahaa inta suuqa la geysta la gato oo ay gadato marwada madaxweynaha gadato. Ceebta ugu daran waa ceebta ugu daran, naagtii madaxweynaha suuqa inta geysta gadato, ay tidhaahdo bariiska xumo burbuurka Cali uraayaha lagu soo bedelo, ee jawaankiisa uu joogay $16, kaasna wuxuu joogay dhowr iyo 40 doolara la gadayo. Waxaa weeye in saas loo galo ciidankii la dhaco. Ilaahaa idinku dhaarshay, Amerikaankii markay arkeen intay u waceen waxay dhaheen qiro, idaacaddana ka sheeg, TV-ga ka sheeg in raashinka ciidanka aad dhacdeen ka sheeg, isku markhaati fura. Markaas intay yimaadeen isku markhaati fureen, dhaheen waa dhacnay raashinka anna kaa dhacna. Waa kuwaas arkay saas loo galaya, saas loogu cayaaraya waaye. La leeyahay caddeeya waxa aad dhacday, idinku afkiina ku caddeeya. Ase afkooda ku caddeeyan dhaheen adna kaa dhacnay. Waa kuwa maanta dalka haya waaye. Waxaana laga jeebaa waxay tahay cuqubigaas aan galnay dowladdii fiicneedoo noo joogtay antaan aan ku kibirnay. Array waa Daarood, array waa Daarood, aryaa waa Mareexaan, array waa naga aargoosaha oo been ah. Waxay rabeen inay dalka qabsadaan, raashinka ciidanka xadaan, digirta xadaan, gasacda malaayda xadaan. Waa dadkaas baahan ee 900-oo qarni weligood gaajada ku soo koray ee aan dhargayn, ee haddana baahidii dhulkii gelisay. Dhulkan aryaa cabir ar meeshaan yaa iska wakaalada baroolka iyo aniga isii ar inta xay tahay waxaa waaye warshadii mataqaana caanaha array aniga igu qor, ar inta xay ahayd MCH kan dada adiga iga bixi, MCH iga bixi, aniga deji, yaa anaaba gurla-aan eh deji. Bal war yaa Ilaahay yaqaan, asaa waxaa la soo fulay dhulkii dowladda inta la qaatay oo la degaa Xumar anukaa iskale, geed cirba jeexjeexan oo baadiye ka yimid oo dulliya oo laba maroo cadcadoo gudguduudanoo mataqaan carra guduud le baadiye ugu yimid oo koba bambeere Xamar ku soo galay inta MCH dhexdiga wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale, warshadda caanaha adeerkay ii cabiray, yaa madaxweynahaan qaraabanahay, yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Oo Xamar daad leedahay xaaqa xuti kaa dhiga, xaaqa xuti kaa dhiga. Xamar daad leedahay xaas dhismaha dowladda ku dejiyey, maxaase ku dhex dejiyey jaamacadda ku dhex dejiyey, maxaa isbitaalada ku dhex dejiyey, maxaad ilaa hadda dhulka dowladda u cabiraysaa haddaa Xamar leedahay? Aaw dhulkaaga intuu jira? Aawe intaad Xamar ku leedahay? Waa ciidankaa dursaal ahoo guryahaas kor degane. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan mahad ballaaran ugu celinayaa oon rab inaan mahad celiyo walaashay gabar Soomaaliyeed oo gabdhihii hore ka mida, waagii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre madax ahayd, la dhihi jiray Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo habeenay runta sheegtay oo tiri waa adabdarro waxaa dhahaya caasimadda Muqdisho qabiila iskale. Waa been, waa been. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weynaana ku heshiisay, dastuurkana ku qoratay, dastuurkana ku qoratay. War anukaa iskale iyo qabiilkeena, ma qabiilkaaga ka dhisay iskoolada ku yaal Xamar? Degmo walba oo gobolka Banaadir ka mid ah Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhisay afar iskuul ka dhisay, laba dugsi sare ah iyo laba dugsi hoose oo ka dhisay. Degmo kasta waxay lahayd xaruntii maamulkii degmada, waxay lahayd garoon basketball. Degmo kasta waxuu ka dhisay muxuu aha MCH iyo cisbitaal. Intaasoo jac ma qabiilkaaga ka dhisay? Qabiilkaaga muxuu ka dhisay? Qabiilkaagu meeshuu degan yahay waa taqaanaahay, meeshuu qabiilkaagu ku calaamaysan yahay waa taqaanaahay. Xaafadda Wardhiigley keliya degmada aad degantaho qabiilkaaga ma dhan yaha? Waayo su-aashaad aan weydiiyey degmada Wardhiigley keliya aan u soo qaadaha tusaale, degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ku taalla iyo qabiilkaaga tulada uu degan yahay ee gobollada ku taalla ma siman yihiin? Waa maanta su-aashu, ma siman yihiin? Yaa warshadda baastada, warshadda mataqaanaa caanaha, warshadda birta, warshadda badarka, warshadda rinjiga, warshadda maacuunta, warshadda sigaarka taraqa, warshadda ifka xalan shambo, warshadihii dalka kulli ma qabiilkaaga dhisay? Ma qabiilkaaga dhisay? Isbitaallada waaweyn Digfer iyo Banaadir iyo isbitaalka xoogga Lasleti Martiini, Ma qabiilkaaga dhisay? Jaamacadaha kuliyaddii Gaheer iyo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ma qabiilkaaga dhisay? Lafoole ma qabiilkaaga dhisay? Bal waxuu noo keenay arka eerboorkaas weyn oo quruxda badanna ma qabiilkaaga dhisay? Ma dhisay? Aan isweydiinno, waddooyinka ma qabiilkaaga dhisay? Xamar unukaa iskale, aray Xamar unukaa iskale. Yaa oryaada ordaha wax soo barta, dadkiina lo'daha jaahiliintaah meelaha ka hadlaya, aada aada baadiyaa ku timaadeen. Balaayo iyo hoog, hoog iyo balaayo nooguma keen horreyn. Ilaahay waxaan kaga baranay balaayo madow inay ku dhacdo dhulkii idiin celiso. Waxa ummadda ka degi weysay, dalku ka degi waaye, dowladnimadu ka degi weysay. Maanta meel kasta aan duka cambaarra ugu nahay oo ay noqotay madax tuugsanaysa. Madax waxaa kaga daran, war hadday rabaan Xamar dhulkaa iskale ha dhahaano, lama diidana, ha dhahaan lama diidane. Hadday naga dhaafi lahayn tuugsiga, xataa inta sharaf hadday tuugsiga dhaafi lahaayeen. Arey William Ruutow, Ruutow iyo gabadhii maxaa dhahay joogtay Tanzania, maxay magaceedii, Zahra ma ahayn, ma aqaane. Walaashay iyo walaashay isi iyo walaashay boos isi, walaalkay boos isi, arabaayo Ruutow, Ruuto, William Ruto boos isi arkiyo. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed. Asoo lagu qalloocanoo dalba leh oo saas u socay, qajac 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 qajac, usoo lugihiis usoo gudmeen iyo masaajidadii la dhex galayaa kobihii, la dhex galayaa kobihii. Waxaan arkaya nin wadaadaho saaxiibkay oo dhahaya masaajidka waa la galaaho, mataqaanaa caadi waay. Caadi maahan, maahan caadi, maahan caadi. Maxay ku kala duwan yihiin guriga caadiga ah oo aan degannahay annaga iyo guriga Ilaahay? Maxay ku kala duwan yihiin? Baytullaahi maxaa loo yiri? Maxaa baytullaahi loo yiri? Guriga aan degannahana beytka caadigaa loo yiri. Intaas ma la garan waayo? Waa ka sharaf badan yahay baytullaahiga guriga caadigaa. Saas daraaddeed dhaqanka guriga caadigaa kobaha lagula socdaa baytullaahi maya, waa ka xaaraan, waa ka xaaraan, waa ka sharaf badan yahay. Ninkii asagoo lagu qallooca masaajidka kobaha la galayo, hadda ina adeerkiis asaga la ilma adeera oo shabaab ka mida waxaa la yidhaahdaa kaba ku dukada, la kaba ku dukade. La yaab ma leh, kaba ku dukada iyo Xasan Sheekh waa laba ilma adeera waay. Cali Gaaf isku ahoo ilma adeera waay. Wacaysle ka soo tag waa Cali Gaaf. Mabda'aas iyo caqiidadaasay rumaysiin, laakiin anigu mabda' iyo caqiidada aan rumaysan lahay waa tii rasuulkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Masaajidka koba lama galno, waa la xusmeeyaa, waa guriga Ilaahay. Waa inaad ilaalisid sharafta guriga Ilaahay. Markaad gelaysid waa inaad sharaftaa, waa inaad markaad gelaysid bal Ilaahaan aawa taxiyatu masjidka, aawe, aawe labadii ragcadood sunnada aheed masaajidka marka la galo lagu salaamaya aawday? Masaajid inta soo gala soo kawato haddana laabta. Ilaaha idinku dhaarshay arka. Markaasaa culimada qaarkood waxay leeyihin maya, dhibaato maya, dhib waa leedahay, waa leedahay dhib. Baytullaahi inta koba lala soo galo lala noqohayo weligan ma arkin. Masaajidka markaad soo gashid waxaa waajib kuga ah laba ragcood sunnada inaad ku dukatid masaajidka, yaa waajib ah. Markaasaa waxaasaa noo tarsha, marka waxaasoo kale marka noo tarsha Soomaaliya ilaahda ku dhashay. Waxaa la leeyahay Hawiyaha dowladnimo ma yaqaanaan, waa uf, kuwaasoo kale ka mid a, waxaasaa ka mid ah, qurunkaa ka mid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalahow, warkiiuusa iila tegin. Waxaan ku soo koobaa Ilaahay iimaanka la gelsho. Ilaahay subxaana qaadira dunuubtii aan ka galnay dowladdii Farmaajo weeye hadda waxa la jeebaayo 20 soddonkii sano, 35-tan sano hoogga iyo ba'da aan ku jirnana waa dunuubtii Maxamed Siyaad Barre aan ka galnay. Intay soo hor fadhiistaan waxay ku leeyihin Maxamed Siyaad Barraa saas ahay, Maxamed Siyaad Barraa saas ahay. War 35 sano aad dalka aad ka dhigteen dowlad la'aan iyo burbur, markaasaad maxaad nagu sii darteen ceeb iyo tuugsi. Markaasaad waxaa leeyihin Maxamed Siyaad Barraa saasa. War jabhad SSDF aa ugu horreysay. Ninkii aas-aasay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, waxaan afkiisa aan ka hayaa, afkiisa aan ka haya, waana la heli karaa, waa la heli karaa. Afkiisa waxaan ka hayaa haddaan ogahay in waxaan naga dambeeyhayaan oo aan saan noqonayno, haddaan ogahay yaa jabhad qori ma qaateenuur, Shallaayaan ka joogaa Cabdullahi Yuusuf yir, wallaahi oo bilaahi oo tallah afkiisaan ka hayaa. Kii jabhadda sameeyey Cabdullahi Yuusuf SDF aa shalay ka jooga oo dhaha yidhi rabbi uga cafi, waa ku qaldanay maalintaan Siyaad Barre la dirnay. Markaasay iyagoo indhamad madow oo fil daran oo foolxumo badan oo indhagadguudan iyo inta guryo islaameed dhex tegeen oo jaamacadihii dhex degeen oo isbitaalya dhex degeen ayay ka soo dhex jeedaan. Markaasay Maxamed Siyaad Barraa xumay, Maxamed kaligii taliyo ahay, Maxamed Siyaad Barre kaligii taliyo ahay, ay la soo afguudeen ayagoo ilka cagaaran. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan nimay meel laga kale ma naqaan. Ilma adeer yaan noola nafs kuwaan mujadiin Hawiyaa latiin yaan hana dhihin wada baryaynaa. Wallahi halkaasaana xanuunta, halkaasaana xanuunta, boggaana xanuunta markaan waxaas maqalno. Salaadii maqribkaa la gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Alxaq ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna rasul sallallahu alayhi wasallam. Bye bye.